Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbaca ah, bisha Disembarna ay tahay 1, sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a warar deg deg ah oo naga soo gaadhaya furimaha dagaalka dalka Itoobiya iyo magaalooyin muhiim ah oo lala kala wareegay. Jaamacadda Gondar oo ku taalla dalka Itoobiya oo shahaadadii kala noqotay laba qof oo dalkaasi caan ka ah sababo la xidhiidha taageero ay u muujiyeen kooxda TPLF-ta. Dhanka Soomaaliyana, xaaladda magaalada Boosaaso ayaa weli qasan, waxaana ka bilowday magaaladaasi qax ayaa lasoo sheegaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijka waxaa igu weheliya saaxiibkay Maxamed Wacane oo alaaba inoo falanqeeya xaaladaha guud ahaan dunida, gaar ahaana Geeska Afrika. Maxamed Wacane, soo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow. Xaaladda dalka Itoobiya, warar deg deg ayaa kasoo dhacaya laleeyahay furimaha dagaalka dalka Itoobiya. Wararka degdega ah ee hadda aad helaysa kusoo gaadhaya maxay yihiin? Bal noo waran.
Cabdixakiin, aad baad umahadsan tahay. Dagaalkii ka socday dalka Ethiopia kolba meel wuxuu soo gaadhaba waxaad moodaa in ay u caana shubatay ama yacni uu u shubtay dhanka dowladda in ay ku awood sareeyaan. Dagaaladii ugu dambeysay ee ka dhaca gobolka Axmaarada iyo kan Canfarta, deegaamada xuduudda la gobolka Axmaarada, waxaana halkaa ka arkartaa in xooga TDF ta aad mooda in laga saarayo goobo cusub marba marka ka dambeyso. Ra-iisul wasaaraha oo dagaalka horboodaya oo kolbo furimo cusub furaya ayaa maanta waxay galeen ciidamada ra-iisul wasaaraha iyo xulufadiisu ay hogaaminayaan magaalada Orbit iyo sidoo kaleeto magaalada Dhobko oo aan saa uga fogeyn, oon saa uga fogeyn magaalada Gasheena oo shalay ay qabsadeen ciidamada dowladda federaalka ee Ethiopia. Waxaadna moodaa in ciidamada dowladdu ay dib boodhka iskaga jafeen oo xooga xoreynta Oromiya iyo kuwan ciidamada TDF ta meeshii ay ku arkaan ay inta badan ay dowladdu ku gacan sarreyso. Waxaadna moodaa in dhaqdhaqaaqan uu wado ra-iisul wasaaraha iyo abaabulkan uu wado in laga saari doono xooga TDF magaalooyin waaweyn sida magaalooyinka Daze oo ay haystaan muddo ay haysteen iyo magaalooyin aad u fara badan oo ay ka mid tahay Kombolcha, sida ay kusoo waramayaan ciidamada dowladda iyo dhammaanba warbaahinta dowladdu. Waxay sheegaysaa in ay ku wajahan yihiin ciidamada ra-iisul wasaaruhu halkaasi, waxayna sheegeen inay ka saari doonaan goor aan saa u fogeyn. Marka abaabulku, Cabdixakiin, ma yaro oo dowladdu federaalka ee Ethiopia waxay si fiican hadda ugu wajahan tahay in ay xoogagani ka saarto goobaha ay haystaan. Waanu arki doonaa waxay ku dambaysa xaaladdu.
Waad mahadsantahay Wacane. Dowladda federaalka dalka Itoobiya waan ogeyn wixii ku dhacay bilihii lasoo dhaafay, islamarkaana laga soo eriyaday magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ku yaala. Haatanse waxay u muuqdaan kuwo awood kala helay oo dalkiiba raba inay kolba soo saaraya magaalo cusub iyo furmihii dagaalka inay iyagu ku gacan sarreeyaan. Maxaa awoodan u keenay dowladda federaalka Itoobiya ayaa loo malaynayaa? Ciidamada federaalka Itoobiyana maxaa kusoo kordhay?
Arrintani horta aad ayaa loo falanqeynayaa oo warbaahinta caalamku isha ayay ku haysaa meesha ay wax marayaan, iyadoo aan ogeyn in warbaahinmihii caalamka kuwa ugu waaweynaa dalka laga saaray sida CNA iyo wada yani warbaahimaha waaweyn ee afka dheer ee reer galbeedka. Waxaad moodaa marka in dagaalkii wixii buunbuunin jiray ama yacni kolba meeshan ay qabseen TPL waxaan dhihi jiray inay warbaahinta reer galbeedka ahayd. Sidoo kaleetana waxaad moodaa in ciidamada dowladda federaalka ay ka heleen dhiirigelin ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo furimaha dagaalka kula sugan ciidamada. Waxaan ogeyn markii dagaalku u dhaco intooda badan inay kala cararaan oo ay u galaan kooxaha qaarna ay yani ay dariiska intay iska siibaan ay shacab noqdaan, sida ay kusoo waramayeen warbaahimaha kala duwan ee caalamka. Laakiin waxaad moodaa hadda inay dhiirigelin iyo calool adayg ay ka heleen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, in ay yacni ay heleen fursad ay ku dagaalamaan. Sidoo kale waxaa jira wadamo waaweyn oo la sheegay in ay dagaalka qayb ka yihiin ama ay ka helayaan, ay ciidamada hub siinayaan iyo zaanad kala duwan, sida wadanka Imaaraadka oo dhowaan ku dhawaaqay inuu garab taagan yahay dowladda federaalka ee Ethiopia, iyo wadamada Turkiga iyo sidoo kale wadamo aad u waaweyn ayaa la sheegayaa oo ka zaacidayo dhanka cirka. Marka dagaaladu inta badan waxaa garab socda duqeymo kala duwan oo lala beegsanayo meelo la bartilmaamadsado oo laba malaynayo inay ku sugan yihiin xooga TDF. Taas ayaana fududeynayso in yacni ay ciidamadu horumar ka sameeyaan dagaaladii ugu dambeeyay ee ka socday dalka Ethiopia. Marka qabsashooyinkan magaalooyinkan cusub ma aha arrin ku imaatay dheeldheel, Cabdixakiim.
Gobolka Canfarta oon ogeyn in hore looga saaray kooxaha TPLF-ta iyo weliba xulafadooda ayaa waxaa la leeyahay hadda waxay usoo dhaqaaqeen kooxihii Canfarta iyo dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeedii dhinaca gobolka Axmarada, waxayna rabaan halkaas inay kasoo galaan xooga TPLF-ta oo ay gobolka Axmarada la iskugu imaado. Magaalo ay qabsadeen baa jirta oo ay kula wareegeen kooxaha Canfartu, maanta laga soo sheegayo magaalada gobolka Axmarada, magaaladaasi oo xuduudka ku taalla. Magaaladaasi waa tee, halkeesne hadda ay kala joogaa?
Magaaladani waa magaalo istiraatiijiya, waxayna kala badhaa xuduudda gobolka Canfarta iyo kan Axmaarada. Magaaladan waxaa la yidhaahdaa Alelu Sululu. Marka waa magaalo istiraatiijiya oo ay xoogaga TDF tu halkaasi ay haysato oo laga saaray maanta, waxayna ka mid tahay magaalooyinka maanta horumarka weyn laga sameeyey dagaaladii ka socday dalka Ethiopia. Dagaaladana waxaad moodaa in saddexdii beri ama toddobaadkii ugu dambeeyeyba la riixayo xoogan kolba meelo cusub laga qabsanayo. Arrintanina waa arrin aad isha loogu hayo oo caalamku uu fiirinayo bal Ethiopia waxa ay samayn doonto. Waxaa la arkayay in dowladdu ay hanjabaado kala duwan ay diraysaa iyagoo ku sugan furimaha dagaalka, sida ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Waxaana la arkayaa in dagaalkan Ethiopia uu dhan u caana shuban doono toddobaadadan soo socda, sida ra-iisul wasaaraha uu sheegay.
Waan gartay. Dhanka kale, dowladda federaalka dalka Itoobiya waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo dhanka cirka ah oo ay ku bartilmaameysanayso kooxaha kaga soo horjeeda dagaalka. Magaalada Makale oo ka mid ah magaalooyinka Tigrayga, islamarkaana u ah magaalada fadhiisinka u ah ee madaxdu ay joogaan, ayaa laga soo sheegayaa duqeymo xoogan tan iyo shalay. Duqeymahaasi ma la ogyahay wax ku wax waxyeeloobay iyo cidii wax kasoo gaadhay iyo meesha la bartilmaameysaday intaba?
Horta Cabdixakiin, saad u ogtahayba, dowladdu isbuucyadan iyo bilihii lasoo dhaafayba waxay duqeymo kala duwan oo kala joogsi lahayn ka waday gobolka Tigreega, iyadoo u aaneynayso inay meelaha ay duqeynaysay inay ku sugan yihiin madaxdii xooga TDF, balse arrintu aysan sidaa ahayn, sida uu sheegay afhayeenka ururka TPLF Getachew Reda. Waxayna sheegeen inay dowladdu ay bartilmaameysanayso dad rayda oo xasuuqayso, marnabana aynay u suurtageli doonin in ay yacni duqeymahaasi ay la beegsato yacni maamulka ugu sarreeyo dalkaasi, yani gobolkaasi ama ururkaasi. Waxaadna halkaa ka arki kartaa maalin dhaweyto afhayeenka iyo xukuumaddiisa ururka Tigreega ugu sarsareyso waxay soo bandhigeen sawirro muujinayo inaysan mid ka dhimanin, ayadoo dowladdu ay sheegtay in ay halkaasi ay duqeymo la haleeshay nimankii ugu sarsareeyey ururka TDF ta. Halkaasina waxaa laga arkayay inay dhammaanba ay u kulmanayeen ururkaasi yani xubnaha ugu sarsareeyo. Marka duqeymahani hadda sida dhabta ah lama sheegin meesha saxda ee lala bartilmaamsay ama dowladdu ay la haleeshay, laakiin afhayeenku wuxuu intaasi kusii daray in ay dowladdu ay wado baacsi ama baabiin ay baabiinayso dadka u dhashay gobolka Tigreega. Arrintaasina wuxuu sheegay inay noqon doonto dembi dagaal.
Haddii aan usoo leexan dhinaca dadka taageera kooxda TPLF-ta, waxaa lasoo sheegayaa jaamacadda Gondar oo ku taala gobolka Axmaarada inay kala noqotay shahaadadii laba qof oo horey uga soo muuqday TV-yada caalamiga ah, islamarkaana iyagoo taageeraya kooxda TPLF-ta. Maxaa sabab ah baa laleeyahay? Mase noqon karaysaa baacsigii lagu hayay dadka Tigreega ay horey ay usoo saareen wadamada reer galbeedku in uu ku caddayn karayo dowladda Itoobiya halkaasi?
Horta arrinta ka jirta dalka Ethiopia, ma jirto hadda xorriyatul qowl dhab ah oo laga sheegi karo dalka Ethiopia. Sidaa rabtana waxba ooma cabiri kartid. Dhaktar lagu magacaabo Alini iyo mid kaleeto oo asaga lagu kulmiyey TV caalami oo halkaasi ka hadlayay ama ka falanqoonayay arrinta dalka Ethiopia ayuu ka hadlay dhaktarkan Dr. Alini. Wuxuuna dhaktarkani kasoo baxay jaamacadda Gondar ee gobolka Axmaarada. Wuxuuna sheegay ama uu taageeray dagaalka ka socda dalka Ethiopia in yacni xasuuq loo geysanayo dadka u dhashay gobolka Tigreega. Wuxuuna ka hadlayay arrimo khaas ah oo ay ka mid ahayd duqeymihii loo geysanayay dadka Tigreega ee gobolka magaalada Maqale iyo agaarkeeda ku dhaqan. Arrintani ayay jaamacaddu war ka soo saartay, waxayna sheegtay in ay tahay ninkani uu ka mid yahay ururka TPLF, unana mathalin unana ahayn dhaktar. Sidaa darteedna waxayna ogala laabatay aqoonsigii ama jaamacaddii shahaadadii ay siisay.
Aad baad umahadsantay, Wacane. Haddii aan u leexano dhinaca dalka Soomaaliya, magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland oo xaalad qasan ay ka taagneyd maalmahanba, waxaa laleeyahay xaaladeedii bay kasii dartay, waxaana maanta ka bilowday magaalada qax xoogan, iyadoo halkaasi xiisado laga soo sheegayo. Magaaladaasi wax uga jiraan, maxaase socda?
Aad baad mahadsantahay, Cabdixakiin. Dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxaa ka socdo arrin aad u xun oo ay sababtay arrintii xilka qaadistii loo geystay madaxa kooxda PS ta ama yacni ciidamada PS ta. Sidaa darteedna waxaad moodaa in hadalla isdhaafsi badan uu socday maalmahani oo la isku hahanjabiyay labada dhinacba. Madaxweynaha oo hadlay ama la hadlay TV laga leeyahay dalka Soomaaliya wuxuu sheegay in aysan ahayn wadanka ama gobolka Puntland inuusan ahayn ama uun ka jiri karin laba dowladood oo isgarab socda iyo laba ciidan. Sidaa darteedna maanta waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada PS oo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaq kala duwan, waxaana la arkaya dad aad u tiro badan oo ka qaxayo magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ka cabsi qaba inuu meeshaasi dagaal uu ka qarxo. Arrintaasina waa arrin aad looga xumaado in xilligan ay dad ama dagaal uu ka dhaco gobolka Puntland.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Maxamed oo ila falanqeynayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.